Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa maanta soo gabagabaysay islamarkaana soo bandhigtay guriga jiilka jiliga oo ku fadhiya cabirka 10 lagu dhuftay 20, islamarkaana saartay naqshad cusub oo ka mid ah jiilka jiliga. Wuxuuna ka kooban yahay laba biyaano, waxayna shirkaddu maanta qabatay munaasabad fura wareejin ah. Nidaamka jiliga oo ay shirkadda Bile u guurtay ayaa deegaanka ku soo kordhiyey bilic, wuxuuna la jaanqaadayaa dhismayaasha casriga ah. Waxayna shirkadda aad uga taxadirtay habka badqabka korontada, socodka biyaha iyo qaabka uu u saaran yahay mutuleelka. Maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa hormuud u noqday mashruuc la rumaysan yahay mid hana qaaday, isagoo leh khibrad 12 sannadooda hagidda iyo howlgelinta mashaariicda dhismaha, wuxuuna maanta mar kale wareejiyey gurigan oo ah jiilka jiliga.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan u joogno munaasabad kale oo furo wareejina guri 10 lagu dhuftay 20 oo ku yaala magaalada Muqdisho, oo uu markaa wakiil u yahay, uu leeyahay walaalkay Suldaan, uuna wakiil u ahaa walaalkay Cali Gamadiid, inaan maanta furihiisa si rasmi aan u wareejinayno. Markaan arkay xeerarka iyo xeerarka shirkadda ee ah furo wareejinta iyo habraacyada oo igu horeyso, markaan tijaabinay qaabka skeletonka guriga uu dhisan yahay, markaan tijaabinay suuliyada qaabka ay u shaqeynayaan, markaan tijaabinay qaabka korontada iyo biyaha ay u shaqeynayaan, markaan tijaabinay albaabada ee wood designka ah iyo mutuleelka, markaan aragnay rinjiyadiisa iyo interlocka barxadda ah, markaan aragnay qaabka ay u shaqeynayso korontada iyo fence wallka bannaanka dhammaan, marka waxaan markaa qararnay, markaa goobjoog u nahay inaan si rasmi u wareejino furaha anagoo raacayno habraacyadii shirkadda ee Bile. Adeega Bile ayaa gurigaaga bili kara ee afarta stage ahaa ee ugu horreysay uu soo maray heerka curinta, uu soo dhaafay, uuna soo maray heerkii labaad ee ahayd dhisidda, uuna soo maray heerkii saddexaad ee ahayd qurxinta. Maanta waxaan u joognaa heerka afraad ee ahayd soo bandhigista. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan goobjoog u noqono furo wareejintiisa oo rasmiga ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay, cabirkiisu waa 10 20 oo laba floor ah oo jiilka jiliga ah. Wuxuu ka kooban yahay markaasi qaybta hoose oo saddex qol oo jiifa, fadhi, laba musqulood, jiko, barando iyo parking, iyo sidoo kale musqul bannaanka ah oo serviceka ah. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qaybta sare intoo kale intaas in la eg. Wuxuu markaa qualitygiisa aan ku ilaalinay standardka loogu talagalay.
Wakiilka guriga Cali Gamaadiid oo ay maanta shirkadda Bile ku wareejisay furaha gurigan ayaa aad u bogaadiyey qaab dhismeedka ay shirkaddu u dhistay gurigan, isagoona sheegay in ay shirkadda ka soo baxday heshiiskii ay wada galeen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Bile Maxamuud Dhoore oo ah injineerkii gurigan qandaraaska ku qaatay, kana socday shirkadda Bile Construction, oo maanta furihii ugu wareejiyey. Dhab ahaantii shirkaddu horta waa shirkad aad iyo aad shaqadeedu ay u hufan tahay, heshiisyada aan wada galnayna si wanaagsan uga soo baxday. Haddii aan ahay mas-uulka gurigan mas-uuliyaddeeda lahaa, Bile iyo shirkadda Bile Construction si wanaagsan oo hufan ayay shaqadii aan ku ballanay horta u qabteen, waana uga mahad celinayaa. Si walbana waxay u dhacaan sidii la rabay, maasha Allah. Annaguna aad iyo aad baan ugu qanacsannahay guriga dhismihiisa, stylekiisa iyo habeentiisa oo dhan.
Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile ayaa gurigaaga bili kara ayaa ah curin, dhisid, qurxin iyo bandhigis, waxaana halku-dhig u ah shirkaddan Bile ayaa gurigaaga bili kara. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.